Gowracay walaalkii. Sidee baa loo kala gartaa? Loo kala gartaa. Yow, sidee baa loo kala gartaa? Gabdha soo dhawaada walaale. Arrimaynaba caadi ahayn, wixii cusubba caalamkaa jecelay, soo dhawaada. Guusha jecel waxaa lagu gartaa goobaha dagaalkiyo geedka ku aragtaa. Caawa way shidan tahay, soo dhawaada walaale. Guusha jecel waxaa lagu gartaa goobaha dagaalkiyo geedkaad ku aragtaa. Gumuuciyo rasaastiyo dhanka lahaa shisheeyo. Soo dhawaada walaalayaal. Iyo rasaasiyo dhanka lahaa shisheeyo, way jeceshahay geeridu. Soo dhawaada walaalayaal. Iyo rasaasiyo dhanka lahaa shisheeyo, gumuuciyo rasaasiyo dhanka lahaa shisheeyo. Soo dhawaada walaal. Way jeceshahay geeridu. Soo dhawaada walaalayaal oo sii share gareeya walaalayaal, waan bilaabanaynaa. Uma galabsade geesiyaysan. Waan iska bilaabanaynaa walaal. Gabi kala dhex yaal intii laba qacmood kala dhex yaal, gardaradu intay gaarnagu tahe kalaygu wado. La seexshiyo galladuhu ma baaqo, dhankala cadceediyo ima damaqda gaajadu. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu walaalayaal, jimco mu wanaagsan meel kastaa daclada adduunka joogtiin. Heestaa aan shiday Nimco Jaamac waalidkay baa iga codsaday, waan shiday wakaasiiba gaaraan hooyaday wakaa Nimco Jaamac waan shiday hooyo aad iyo aad. Walaalayaal, saad ogsoon tihiin meel kastaad joogtiin, aad horta waxaan gaar ahaan walaalayaal u mahad celinayaa taageerahayga Muqdisho jooga, siba gaar ahaan walaalayaal Nabadid TV. Aad waxaa looga taageeraa Muqdisho. Walaalayaal, waan isoo salaamaya aad iyo aad. Insha Allah YouTube-kayguna waa Nabadid TV, subscribe. Aadna waad u mahadsantihiin walaalayaal, follower like-na taabta, maadaama Facebooka muddo howluhu iska badan yihiin. Dadkana waxaan ka codsanaya walaalayaal inay share garaysiin, saa mar horeba niigu sheegay, si ay iga saaraan dhibtana ku jiro Facebooka. Aad iyo aad walaalayaal, barnaamijkayga intaan u gudbin maanta, barnaamijku uu dheer yahay uuna badan yahay. Waxaan ka hadli doonaana buuggii aqooyaan Maxamed Cawaale. Buuggan aqooyaan Maxamed Cawaale dadkii iibsaday way iibsadeen. Wuxuu ka hadlayaa waxa maanta dalka Maraykanka ka dhacay ayuu ka hadlayaa. Maraykanka maanta walaalayaal mar dhow waxaa ka bixi doona Guriga Cad Donald Trump amba KKK Donald Trump, waxaa qabsan doona madaxweynaha cusub ee Joe Biden. Maadaama waxa ka dhacay waa ninka arkay Maraykanka xaaladda iyo waxa oo dhan, buuggan buu ku sugan yahay uu aqooyaan Maxamed Cawaale qoray. Markaa aqooyaan Maxamed Cawaale waxaan codsaday, maadaama aanu buuggan akhristay aan dhammaystay, waxaan ka codsaday inuu barnaamijkaygala qayb galo, su'aalo ka weydiiyo. Aad iyo aad dhinaca baan kaga baxaynaa taa walaalayaal. Dadka doonaya Siiba gaaraan informationka Nabadid TV. Walaale, waa ninka arkaya magacaygii, Canada meeshaan joogo, emailkaygii, telefoonkaygii. Walaalayaal, saad ogsoontihiin, dadkan masaakiinta ee la laynayo ee Ciise ee Canfartu laynayso, siiba gaar ahaan Soomaalida, ceelashii biyaha ee ka cabbi jireen weligoodba, walaalayaal, iyay Canfartii sibidh kaga daadiyeen. Sibidh bay ceelashii biyaha kaga daadiyeen, ceelashii way ka aaseen. Sii sheergaree walaale, waxaan codsanayaa inaad sheergaraysiin. Ceelashii biyaha iyaa sibidh lagaga daadiyey meel kastay noqoto, hadday noqoto Qarbaciisa, hadday noqoto Cundhufo iyo hadday noqoto Cadaytu. Marka walaalayaal, sidaan moodayay way noqon weyday. Ceelkaan doonaya dadka inaan u qoro ee $4,000 hayd, siday caadadu hayd, aan doonayna ceel inaan u sameyno dadka, way noqon weyday, lacagtu way ka badnaanaysaa. Marka insha Allah waxaan codsannay inuu video noo soo duubo oo aan lacagta u ururno oo ceelka dadka aan u furno masaakiinta. Iyakuna dhinaca dowladda way la hadli doonaan, dowladda Etoobiya, siiba gaaraan ninkan meeshana noo dhigay faa'iido lahayne Aadan Faarax, waa lala hadli doonaa, bal waan eegi doonaa. Walaalayaal, aad sii haato dhibta taalla, baaq baan u dirayaa odayaasha ogaaska beesha Ciise iyo odayaasha gandaha, baaq baan u dirayaa. Kani waxa weeyaan, walaalayaal, ummadda Soomaaliyeed, waa boqorka ummadda Soomaaliyeed, siiba gaar ahaan ogaaska beesha Ciise, Ogaas Mustafe Maxamed Ibraahim. Aniga wuxuu iga yaryahay 5 sano ama 7 sano ogaaska iyagu. Si xigmad laan kusoo dooranaa, si sharaf laan kusoo dooranaa, si nasabnimaan kusoo dooranaa iyo duco. Waana u ducaynayaa ogaaska beesha Ciise, Ilaahay inuu la qabto xilkan adag iyo xaaladan adag aan marayna Ciise ahaan. Walaalayaal, waxaa jira dadkeenna Ciise ee dhinaca dhibaataysan ee la laynayo. Baaq waxaan u dirayaa gandaha, odayaasha gandaha. Waqtigu ogaaskaygu telinayay ma waa waqtigay ganduhu iyo 12-ka oday ee beeshu telinaysay. Waxaan ka codsanayaa, walaalayaal, waxaa jira dadkan la laynaya ee Ciise, Canfartan mar waliba dagaal Ciisaha kusoo qaadayso. Rag waxaa jira ee Ciise u yaqaanaan dabadhilif. Dabadhilif bay Ciise u yaqaanaan amba dabaqoodhi bay u yaqaanaan. Dabaqoodhi Soomaalida kale waxa u taqaanaan ruufyaan amba jaajuus bay u yaqaanaan. Raggaa waxaa jiray, raggaa markaan dabagalnay, aan muddo daba soconnaan dabagalnay, waxay noqdeen ilaa maayo 12 rag oo ruufyaan oo jaajuusa. Ciisuhu waa kuwii isku yimiday ee godol dheer bixiyey, godol dheer ay bixiyeen, ay ku qabteen galbeedka Usuli. Dadkii ruufyaanka amba dabaqoodhiga ugu badnaa laba reerood oo Ciisay noqdeen: reerka Fuurlabo Reer Nuur la yidhaaho iyo reerka Sacad Muuse Xarra la yidhaaho. Ragga Canfarta u basaasaya, u jaajuusaya, karaamad iyo sharaf waxay ku hadhay Horoone. Horoone xabad waa laga waayey, mamaasankii yaraa meesha deganaana waa laga waayey. Waxay noqotay dhowr walaaldoona, dhowr urweynaha iyo dhowr odax goba kii yaraa ee deganaa, siiba reer Galaan. Intaabay noqotay. Marka Ciisuhu waxaan xeerkayga ku qoran, waa waqti waan waaye inaan xeerka Ciisaha eego, aan ii sheego qodobkay tahay. Waxaa ku qoran Ciisaha dabaqoodhigiisa amba dabadhilifkiisa inaa halkaa lagu toogto, uu magna lahayn, mag iska day, magba inuu lahayn dabaqoodhiga Ciise dhinaca lagu toogto. Marka arrintaa daba gurnay, ogaaska iyo gundahu waa u yeedheen ragga, lacag baa la siiyey, waa loo duceeyey, arrintaa ka baxa laga yidhi. Arrintiibay ku soo noqdeen. Arrintii markay, walaalayaal, ku soo noqdeen, waa la qabtay, waa la xidhxidhay. Waa ka xumaad inaa la dilayahay siduu xeerka Ciisuhu sheegayo. Iminka labaa ku hadhay, labadaa ku hadhayna ciidanka Canfarta ee Samaari iyay joogaan. Taana walaalayaal caddaynteedu anu Nabadid TV, walaalayaal, caddayn baa meesha lasoo fadhiistaa. Uu yidhi iyo way tiri iyo propaganda, anu waxba iskama akhriyo. Aad iyo aad taana waana dhegaysiin doonaa xaaladii ceelkiiyo, waxaana ila dhegaysta aad iyo aad, walaalayaal.
Alaikum asalaam Nabadiido, waan ku salaamay. Arrinta ceelka sidaan kugu sheegay weeyaan oo ceelka riiga ah qiimaha noqonaya iyada waan soo qiimeyn oo waan soo daraasayn, waan kuu soo sheegay, laakiin lacag yar ma noqonayso, lacag aad u badan weeyaan. Qodobka kale labaad ee arrinta ragga basaasiinta ah, arrintaas way jirtaa oo waa arrin waxaan dabaqoodhiga oo Ciisuhu ugu magac ugu daro oo ugu yeedho, waana jiitamaysa taasi oo caddaynta ilaa Cundhufo ayay ka jiraysay. Marka dambena Garbaciiso hata iminka ayay ka bilaabantay. Marka waxaa la samayn jiray marka hore, nin kastaba ninkaaga qaba Ciisaa la odhan jiray. Waa la qaaday dhowr mar oo hore ayaa sidaa loogu sii geeyey ogaaska, waana loo duceeyey oo ducaan qaadanay bay yidhahdeen, oo waxaa iskaga baxo tulkiin dabajebinta ka daaya la yidhi. Sidii bay kusoo laameen. Mar dambo dhexdana ayay Garbaciisa iyo Cundhufiya caddayntii baad way ka jirtaay, ayay isagii arrintii way ka bixi waayeen nimankii, oo waxay yihiin niman Canfarta, macnaha Canfartu ay tiraahdo nabadgelyaan ku wada noolaanaynaa, waxaad u baahantihiin waana siinaynaa, nala shaqeeya ay tiraahdo Canfartu lacag siisa weeyaan. Marka Waxaa la sameeyey iminka tallaabaa laga qaaday oo Garbaciise dhowr iyo toban qof bay hayeen. Sagaal ka mid ah waa la qaaday oo la xidhay oo Jigjigaa lagu xidhay. Jigjiga jeelka ku jiraan oo ka ugu badan 7 sano ilaa 5 sano ay xukuman yihiin sagaalkaa qof. Waxaa Garbaciisa hadda ku hadhay laba nin baa ku hadhay. Labadaa ninna waxay ku jiraan xerada ciidamada ayay ku jiraan oo ciidamada ayaa gaar ka hayso oo ay kama soo dhex baxaan. Macnaha dadkii qaban lahaa ee tulkooda ahaa ee qaban lahaa oo yaa halkaabay kaga jiraan oo ma soo baxayaan. Kuwii hore maadaama la qaaday, awooddii ciidanka lagu jiiro oo dagaal loogu qaadana, ciidan militariga dagaal loogu qaado looga soo dhex saarana.
Walaalayaal, waa ininkaa arkaya, waa laba rag, labadaa ragna ciidankaa ilaalisa. Waxaan ka codsanayaa dadka Qarba Ciise iyo Cundhufiyo Caddaytu, haddiiba labadaa nigu soo noqdaan, walaalayaal, xataa xeerka Ciisaa anaana nii shoogi doona insha Allah maardiida ruufiyaanka ama dabaqoodhiga xeerka Ciisaa. Walaalayaal, xataa haddii la dilo kuma jiro mag inaan la bixiyo, reerku doona ha ahaado. Raalaada walaalayaal, reerku doona ha ahaado, kuma jirto inaan mag la bixiyo. Marka walaalayaal, taabaan faraynaa dadka shicibka Ciisaa, aan doonaynaa inaan ogeysiino inay annaga kuwii nala magac haayeen inay Canfarta noo soo basaasaan oo dadkayaga la gumaado oo ceelashay biyaha ka cabayaan lagu daro, maxay ahaydeen, sibidh oo laga xidho, waa wax nasiib darraa. Walaalayaal, saan mar waliba u yidhaah Nabadi TV ilamay muddo 6 sano 7 sano gaadhaysa, Ilaahay markuu koonkan abuuray Canfar Ciise uu ka adagaya. Waxaan u yidhaha walaalayaal, taariikh waxaana xasuusin doonaa mar dhow dhacday diinta Islaamka. Dowladda Faransiiska, siiba gaar ahaan calatullah caleyg Macron, waa kii Nebi Maxamed raggii karikatiirka ka sameeyey taageerayay. Markay isla kulmeen madaxweynaha Islaamka Erdogan, waa ka uu diiday inuu salaamo. Cisho hore aan dhegaysanaya anu shakhsiyaanteeda Sheekh Mustafa aan dhegaystaa taariikhda historiga odaygan Sheekh Mustafe ee Iduur. Marka wuxuu ka sheekeynayay dowladdii Cusmaaniyiinta, Suleymaan Rashadi markii la qabtay boqorkii Faransiiska ee lagu qabtay Autriche, anoo sheekada niisoo gaabinaya, Autriche Hungary. Marka hooyadii boqorka Faransiiska ayaa weydiisatay inuu boqorka Autriche soo sii daayo Francois one, wuu diiday. Marka Francois one hooyadii baa u qortay Suleymaan Rashadi qoraal u qortay inay inankeyga uu soo sii daayo, isaguna uu qoro danbay ugu kaa jirtaa inaa maxay ahaydeen isoo sii daysid. Marka taariikhdu waa iska dheertee, nacam saabaan iga jeedaa. Nacam, taariikhda u diiday waa qof taariikhdiisa garanaya. Aniguna shakhsiyan waa taariikhda Ciisaha, shakhsiyan tolkay taariikhdooda waan garanaya. Canfar waxaan iga leeyahay walaalayaal, hadduu nuclear Ilaahay siiyana amba dowladaha Faransiisku amba dowladaha adduunku ay siiyaan, Ciise uu ka adagaya. Waxaan u leeyahay taariikhdan garanaya walaale. Raggaa dabadhilifka amba dabaqoodhiga hadday Ciisaha ku jirin, wallahi waxaan ballan igaga qaadaya inaan tegayno Samaaroon qabsanayno. Kalsoonida tolkay baan hubaa. Kuwan reer Jabuutiya calooshooda la ciyaarka ama ragga waa gangistero eed baagle, taa baan hubaa. Horaan uga soconaya walaalayaal. Waxaan doonayaa walaalayaal, ninkan aad arkaysiin Xagaa baa la idhaahaa. Ninkan aad arkaysiin Xagaa baa la idhaha. Ciisaha muddo 20 sano gaadhaysa iyuu u fadhiyaa wasiir ku-xigeen ka gaashaanka dowladda Soomaaliya federaalka. Gabadhana maamadana Zaynab baa la idhaha. Meesha way ku xidiidaysatay. Waa dadka Ciisaha u fadhiya dhinaca ee diida wasiir inay noqdaan. Madaxweynihii magaciisu wuxuu ahaa Cabdiqaasim Salaad Xasan, 2000 la doortay ilamaayo iminka iyay joogaan Xamar ee matalaan Ciisaha. Ciisaha ay matalaanna walaalayaal haba yaraatee wax faa'iide ah ee Ciisaha u qabtaan ma jiro. Dadkii Xamar joogay waa ninkii arkay barnaamijka Nabadi TV ee muddo ka hadlayeen. Xataa ninkan aad arkaysiin, dowlad waliba markay u soo bandhigto inuu Ciisuhu wasiir la siiyay, ciisuhu waa reer ballaadhan oo Soomaaliya degan min Saylac ilamaaya Ininaha. Ininuhu 10 kilomitr bay Hargeysa u jirtaa. Iyo ciisuhu intaa degan Saylac Lugaya state gobol ku matalo. Uu diidaa mar waliba, ma doonaynu yidhaa, ma doonayno wasiir inaan noqono. Taa uu diidan yahay inaa la barto wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga amba minister de defense iyuu yahay kani, iyo ku kaloo Sacad Muuse Yaruuna iyo islaantan Zaynab. Islaantan Zaynab xataa ciisuhu markay u tagaan ee ka yidhaahiin wax noo qabta, waxay ugu hanjabaan waxaan nagu diraynaa Raaxweyn oo waan nilaynaynaa iyo ugu jawaabaan walaalayaal. Wallahi Ilaahay ugu ogyahay. Ninkan aad arkaysiin Xagaa cisho hore uu qaylinayay, baarlamanku ka dhex qaylinayay, uu lahaa dowladda soo socota amba xildhibaanada soo socda Al-Shabaab bay u badnaanaysaa, maadaama dowladda Soomaaliya waxay ku guulaysatay inata adduunka kama dhicin dowlad waliba.
Qof dowladda Maraykanka iminka u shaqeeya dowladda Canadana uma shaqayn karayo. Ninkan aad arkaysiin, Ismaaciil Cumar Gelle, iyaa meesha soo dhigtay Aala Boore. Muddo 21 sanay joogaan. Xukuumaddii Farmaajo, Ilaahay madaxiisa kor ha u taagaya xafido, waxay ku guulaysteen islaantan iyo ninkan iyo kuwan inay dowladda dambe soconayaan ee Ciisuhu qofkay doonayaan soo dhiganayaan oo Ciisuhu wasiir noqonayo. Marka ilamaayo iminka ninkan aad arkaysiin, walaalayaal, uu ka qaylinayaa meesha. U fiirsa gobolkuu matalo, wuxuu haba yaraatee u qabtay ma jiro. U fiirsada walaalayaal, meeshan maamul beeleedka Somaliland ee labada gobol iyo barhka, iyagoo halkaas Somaliland maamul beeleedka ka qaylinaya oo ka cabaadaya, markay noqoto scholarship ciyaalka yara Hargeysa jooga way u diraan scholarshipka. Markay noqoto cunto amba maaco amba xoolo, markay noqoto dadka baarlamanka u jooga maamul beeleedka Somaliland dhulkooga waxbay u qabtaan Hargeysa iyo Gabiley iyo Arabsiyo. U fiirsada ninkan Beele la yidhaha Gadabuursi, tolkii oo qadaynayn buu iskoollo u dhisay Boorama, dikad buu Boorama u sameeyey, waa tolkii. Ninkan aad arkaysiin Xagaa iyo islaanta Zaynab 21 sanay joogaan gobolkay ka matalaan Saylac Lughaya State, waxay haba yaraatee walaalayaal u qabteen ma jiro. Ciyaal scholarship ay u direen ma jiro. Malcaamaday ka dhiseen meesha ma jiro. Guri amba maxay ahayd amba iskool amba ceelal biyey u sameeyeen dhinaca ma jiro. 21 sanaa layska joogaa. Xataa wuxuu iibsadaa safiirada Ciisaha marka lasoo bandhigo dadka buu ka iibiyaa, Raaxaweyn buu ka iibiyaa, Murursaduu ka iibiyaa, Abgaal buu ka iibiyaa boosyaasha Ciisaha, gaashaanle amba saddex xigdigle amba isbactore, waxay Ciisuhu cadkooga lahaayeen oo dhan ninkan Soomaalida kaleu ka iibiyaa, Soomaalida kale iyuu ka iibiyaa. Marka ninkan aad arkaysiin walaalayaal waa ninka Xagaa iyo islaanta Zaynab aad arkaysiin. Dadka Ciisaha ee dhinaca ku nool dhib bay ku hayaan, dhib bay ku hayaan. Ummaduna khaatiyaan bay ka taagantay, siiba gaar ahaan Ciisaha. Madaxweyne Farmaajo, waxaan codsanaynaa odayaasha dhinacaa jooga maanta ku sugan Xamar ee Ciise ee 12-ka qabiil leh, Dalool iyo Afgaal leh, waxay iyo ku doortaan waa ina madaxweyne laga aqbalo. Waxa meesha joogoo dhan iyo ninka Zakariya la yidhaha mamaasane reer Cigaal, waxa oo dhan Xamar ma joogaan, Jabuuti bay ku noqnoqdaan. Marka dadka ma matalaan. Dadka Saylac Lugaya kasoo jeeda waa dad dhibaataysan. Dikadii maraysay min Looya Cadda ilamaayo Saylac yaa weli dhisnayn. Dikadda amba jidkii laamigii dikadda reer Soomaaliya waxa u yaqaanaan boorka, laamigii iyaa dhisnayn ilamaayo iminka. Marka mudane madaxweyne Farmaajo, xilka labaad markaad kusoo noqotay, Allah ku sharfiye. Wejigan aad arkaysid 21 sanuu meesha joogaa, faa'iido meesha kuma hayo. Dadka xataa wuxuu ku cabsiyaa Raaxaweyn baa nagu diraya, waana nagumaadaya. Islaantan sidaasi le, iyadoo islaantan inta TV-ga soo joogsatay iyo afkayga ku tiri: "Xildhibaan intaan ahaa xaaraan baan cunayey, xashkaan tegey, ha layga caafiyo." Haddaad doonaysiin videogaan anigaa keeni. Markaa dadkaa laga qabta dadkan, ummaddu khaatiyaan bay ka taagan tahay, ummadda dhib bay ku hayaan, cagajugleyn bay ku hayaan, cabsiis bay ku hayaan. Marka ummadda ha laga qabtaan leeyahay, ummadda ha laga qabto walaalayaal. Dadka u haysta meeshan maamul beeleedku, meesha maamul beeleedku walaalayaal, inay la aqoonsanaanayo amba wax kaloo haysto walaalayaal, lamana aqoonsanaanayo, lamana aqoonsanaanayo. Intay ku faraxsan yihiin dadka walaalahooda islaamka ee laa ilaha illaa Maxamedun rasuulullah leh, qarax waliba dhacay ku farxayaan ee afkooga xataa ku leeyihiin annaka iyaa qarxina meesha. Taana anaa tusi doonaa. Bal sheekhii Daarood ugu weynaa iyaan soo qaadanay, bal ila dhegeysta intaan barnaamijkayga usii gudbay.
Waraa beesha Isaaq laba gobol iyo degmay haysataa, laba gobol iyo degmo. Markaas adduunyo weynihii nimankaas waxay ka dhadhacsiinayaan, bal indha adaygooda adduunkay waxay rabaan inay ka dhadhacsiyaan Afrika iyo Asia iyo America iyo Yurub. Waxaanahay jamhuuriyad la yidhaha Soomaaliya waa laba gobol, gobolka Togdheer oo barkiisa iyo gobolka Waqooyi Galbeed iyo hal degmo. Laakiin nimankan maxay halkaa ku gaareen? Dacaayad iyo propaganda, jamhuuriyadda, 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 de jamhuuriyadda, de war jamhuuriyad meeshaan maa niman yahow. Dhulbahantaa ka dhul weyn Isaaq. Maxaa been la isugu sheegaya? Dhulbahanta keliya ka dhul weyn. Warsangeli warkiisa iska dhaaf.
Walaalayaal, waa ninkaa waad ila dhegeysateen baan ka filaa, sheekhii ugu weynaa Daarood, Sheekh Dabcaseer. Waka walaalayaal, sidaad ogsoontihiin xagaana dhinaca baan kaga baxay. Waa ka walaalayaal, lamana aqoonsanaanayo, lamana aqoonsanaani doono. Walaalayaal, sidaad ogsoontihiin, waxaan doonayaa barnaamijkayga aan muddo codsaday inaan aqoonyaan Maxamed Cawaale siiba gaaraan walaalayaal aan waraysto. Halkan waa taswiir lai soo diray oo laleeyahay waa dhakhtarkii Daara Xanaan, Daara Xanaan ku yaalay. Bal aniga shaksiyaan weligay dhakhtarka Daara Xanaan ma gelin, mana tegin, waan arka uun sheeda Shaksi ahaan anigu duud baan ka qabaa. Me haddii ay run tahay uu dhakhtarkii Daara Xanaan yahay, aw horumarkuu dalka gaarsiiyey Ismaaciil Cumar Geelle? Aw odayaashan maalin waliba idaacadda Jabuuti ka ooyele, "Aabbo, ciyaalkaagiibaa kugu ooye, aabbo, ciyaalkaagiibaa kugu ooye," oo yidhi nala joog? Oo yaa u ooye? Wax u ooyaba ma aragne. Oo nin odayaashan Ilaahay hadda qof waliba oo ninkaa daalim ku wado, dulum ku wado, ku taageersan ee kale waa lagu ooyey iyo waa lagu kaniyey, Ilaahay hameen aakhira kaala xisaabtamaya. Adduunkana la joogo waa muddo gaaban, adduunkan la joogo waa muddo gaaban weejaan, waana lagaala xisaabtami doonaa. Daalimka waxaad ku raacsan tahay waa lagaala xisaabtami doonaa. Marka dadku inay shaksiyaan iisoo caddeeyaan baan rabaa taswiirta aad arkaysiin dhakhtarka la leeyahay Daara Xanaan. Walaalayaal, saad ogsoon tihiin siyaasadda Jabuuti ee madhaleyska ahaa, walaalayaal, maanta kuma sii dheeraanayo. Shaksiyaan waxaan uga digayaa taglaalka, taglaalkaan uga digayaa oon ka hadli doonaa. Taglaalka unbaan aada uga hadli doonaa, maadaama walaalayaal siyaasaddan Jabuuti muddo wuxuu Ismaaciil Cumar Geelle iyo xaaskiisu nagu soo noqnoqonayaan. Walaalayaal, dadkan qaarkood Ismaaciil Cumar Geelle mucaarad kuma, qabiil bay mucaarad ku yihiin. Qabiilkan anigu ka dhashay ayay mucaarad ku yihiin. Dadkan aad arkaysiinna walaalayaal, cisho hore waxaan dacaayadeynayey Sacad Muuse oo tolka iyo curadada ayaan dacaayadeynayay. Bal amarka Ilaahay, inta qof ee ila soo hadashay, hadday noqoto Canada dhinacan iyo Maraykanka, hadday noqoto Canada iyo Maraykanka ay ugu badnaa, "Nabadiidow, si xun baad noo caydo, waxba nooma reebin," bay idhaaheen. Oo kuwiinu marka anumaba caytimin be shaksiyaanteeda, anu waxaan aaminsanyahay inaan caytimin ee wuxuu Ciisuhu nagu yaqaaneen inaan sheegay ayaan aaminsanahay. Ininku shaksiyaan markaa leedi kanun uu waalan yahay oo sagaal ciyaalu ka tegay odagan Lavash Kiri, sagaal ciyaalu ka tago, uu waalan yahay oo jalmajuunku ku jiray. Shakadii Hawiyihii iyo Daaroodkii unbaad noo keenaysiin. Daaroodkii inta Hawiyaha caayaan ee caayaan ee caayaan, markay Hawiyuhu ka yidhahaan, "Wardaniyo ninka nacaaya maa naga qabatiin, uu waalan yahay," yidhaaheen. Markuu nin Hawiyaha u jawaabana way wala cadhoodaan, because Daaroodka ka booga badan Hawiyaha. Marka ininkuna sidii unbaad tihiin. Dowlad weejaan, dowlad waxaa mucaarad waa lagu noqon karayaa, dowlad mucaarad waa lagu noqon karayaa. Ismaaciil Cumar Geelle iyo Nagiib Cabdalla Kam, qof kastaa dowladda ku jira. Annaka mucaarad haddaan nugu tihiin, anigu Ciise baa wada Ciise, nina nin caara ma dheerayaan dhinaca u fadhiya. Reer tolkeena ma aflagaadeyno, taariikhdiina inaan sheego waa igu qasab. Aad iyo aad taa dhinac baan kaga baxay. Walaalayaal, ninka u haysta Ismaaciil Cumar Geelle dalka inuu ka taliyo, ninka u haysta Ismaaciil Cumar Geelle inankiisa Liibaan, Liibaan Ismaaciil Cumar Geelle oo hooyadii Ciise tahay Fuurlabe ayay Khadraabeesa dalka ka saartay. Liibaan Ismaaciil Cumar Geelle oo inanka Ismaaciil Cumar Geella ayay islaantan aad arkaysiin Khadrahabeeso ee Gabiille nooga imatay waxay ka saartay dalkoo. Dubay buu degan yahay, Abudabay buu degan yahay. Nagiib Cabdalla Kaamil oo ninka hubka Canfarta siiya ah oo Ciisaha neceb oo Ciisaha yidhaaha aabbahay bay ka dhaceen hooyada yidhaaha, wallaahi Ciisaha siduu neceb yahay. Gabadh Ciisahana uu qabaa, waa reer Dawaalade. Gabadha waa marsaneer, iyadu shaqadeeda maaha taa, lacagunbaa u daran. Reer Dawaale iyuu qabaa, gabadh Ciisuu qabaayo Fuurlabaa. Wuxuu Ciisaha ka neceb yahana ma jiro. Iminka waxaba loo diyaarinaya sida naguma qalaan. Mar waliba sheegna, madaxweyne markuu dariiqa socdo, gaadhigiisa wato, gaadhina uu ka dambeeya, gaadhina uu ka horeeya, gaadhina uu ka dambeeya, gaadhina uu ka horeeya. Walaalayaal, waa inanka iyadu dhashay, Canfariga u dhashay. Kii Ciise Liibaanna, wallaahi oo bilaahi oo Ismaaciil Cumar Geella dhalay dalkaa laga saaro, Abudabi buu ku nool yahay. Bal ninka inankii isagu dhalay ashaawaadkiisiiya islaantaa ka celin kari waayey Khadra Habeeso ayay dadka qaarkood ku odhanayaan dalka mamaasan baa haysta. Nacalatullah calaykum. Aad iyo aad walaalayaal, waxaayoo kale waxaan aad uga hanaaqo shaksiyaan dadkan munaafaqadu intay jirto, walaal, waxba ma hagaagayaan. Taa dhinaca baan kaga baxaya walaalayaal. Ninka dalka Jabuuti, walaalayaal, saan waraaqadahani tusnay, waraaqadani tusnay Ismaaciil Cumar Geelle saxeexay December 28, bishii hore dhammaatay 28-keygii 2020-kii, 10 milyan bay qaadatay dowladda Jabuuti ee ka qaadatay hay-adda caafimaadka ee adduunku Bill Gates xakumo. Marka walaalayaal, vaccineka iska ilaaliya dadka reer Jabuuti. Mar dhow baan inii bilaabi doonaa, mar dhow baan inii bilaabi doonaa, waan ini taglaali doonaa. Walaalahayo, iska ilaaliya taglaalka. Wuxuu leeyahay GPS buu leeyahay, jeep buu leeyahay, waa lagu gelinayaa, waa lagu gelinayaa, meeshaa joogtidoo dhan baa lala soconaya. Walaalayaal, waxay madhalays baad noqonaysaa, waad ku dhimanaysaa already, deg deg baad u dhimanaysaa, wax badan baa laga qaadayaa. Iminka dowladda Canadan anaku joogno way diidan yihiin dadkay. Mar dhow inaan shaqooyinka ku noqonnahe, shaqooyinka ku noqonno, waxaanu nagu xidhay inaan istaglaalno. Gaaladii caddaankii way diidan yihiin. Bal taglaalkaa laga soo bilaabay kuleeyihiin, Justin Trudeau laga soo bilaabo iyo siyaasiyiinta gobolkan Albertaha laga soo bilaabo, hana aragna horta iyo ku hortaa socdaan.
Marka waa laisku diidan yahay dhinacan. Walaalahayo, iska ilaaliya dadka reer Jabuuti oo Ciise iyo Cusbayaan iyo Danaakilo. Waa kaa, waa nii sheegaya anigu shaksiyaan, allahuma balaqtu, caddaynteediina waa ni tusay dadkaygiiyo waa nii sheegayaa, iska ilaaliya taglaalka. Maadi tidhi baa taalla, Ilaahayna waa i markhaati, iska ilaaliya. Okay walaalayaal, ugu dambayn waxaan doonayaa inaan xasuusiyo xasuus intaan aqooyaan Maxamed Cawaale soo qaban. Bal videogan baan daawasiinaya, ila daawada.
Wuuna soo gaadhay hooyo, si fiican soo gaadhay, waana nii mahadnaqaynaa. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa
Salaamu calaykum.
Inaad noo soo qaadin.
Calaykum assalaam.
Waan ku salaamay Nabadiidow. Nabadiidow, waan ku soo salaamayaa.
Barnaamijka maa la
Waxaan rabaa, waan la socda si fiican, si fiican. Waxaan rabaa inaan ka hadlo, waxaan rabaa inaan ka hadlo carabka. Carabkaad sheegaysa inuu hableheenna fuulo. Waxaad tidhahdaa carabka aabbahaaba waan dilaadna, waan ku dili doonaa for sure. Waxaa xagga dhinaca kalena ka hadlaysa Fosiyaaf Xasaa show wadda oo ka hadlaysa ninka habla dhakhtarka ka shaqeeyaba oo ka yimiday ayaa jooga Bruxelles oo hadda sidaan ay ka hadlaya dhinaca kale. Waxay ka hadleen waa disaster total. Shan hosbitaal buu xakumaa baa la yidhi Jabuuti ninkaas carabka.
Waa runa.
Waxaa lagu leeyahay walaa disaster waxa ka dhacay Jabuuti. Waxaa lagu leeyahay, waxaa la dhahdaa madheerta bacda bac soo qaado, aad madheerta iskaga ridid hablaha dhalaya. Waxaa lagu leeyahay biyihi habluhu dhiigga la iskaga meydhay maba jiraanba biyo. Booyad baa lagu soo daadiyaa baa lagu soo dhaamiyaa baa lagu leeyahay dhakhtarka Talyaaniga. Boonyad biyo ah ayaa keentaa lagu meel lagu shubaa. Hadday biyaha ay jirin baa lagu leeyahay waa ka shub. Waxaa la yidhahda hablaha ma ugub baa tahay mise dhal baa tahay? Hadday tidhahdaa lagu leeyahay gabadha ugub baan ahayba, iska socaa lagu leeyahay, iyaday fooshi hayso yaa la dhaqaajiyaa baa lagu leeyahay. Ninka carabka kula waa kii aan aabihii ku dilay, kii aan ka sheekeyna maydhane ee gaashaamaale ay dileen aabihii baan u malayaa, maaragtay.
Waa isagii.
Waxa we promise you, on vous promet, waxa weeyaan comment prendre notre revanche c'est l'arabe, aqabka carabka xuna gaarbishka. Wallahi oo billahi oo tallahi, haddaad fuulis u fulaa sheegaysaaye gaabar ciisaa uu far saaro, wallahi oo billahi oo tallahi, hadday ciisaha Jabuuti joogo ay ninkaa googoyn waayaan, dadba maba hinba, dadba mahaba, waa xawayaan weyaan.
Diyaaraddii ka waran, diyaaraddii ee Jabuuti lasoo kareetay haddana baaba'ay.
Alla Macaana alla shakada macaana wartaan kaliya warus qaadqaataa la buuro dhowr Jabuuti waa samaynaa, kaargo waa samaynanayo ila maa Central Africa waa tagaynaa, Konga tagaynaa bale Uganda tagaynaayo, Rwanda tagaynaayo.
Walaalayaal, saad ogsoontihiin, aniga shakhsiyaanteeda Nabadid TV live weliba xasuus baan xasuusin doonaa. Dadkan aad arkaysiin ciisaha muddo gaadhaysa, walaalayaal, annaku qacantaan u fidinay ciisahan la kala dirayo, ciisahan la kala jebinayo, inaan ciisaha midayno, aan Ismaaciil Cumar Gelle meesha ka qaadano. Annakoo midoo Ciise waa wada Ciise, nina nin caaro ma dheero lahaa le. Dowladdii Faransiiska ee taliska adkaa ee Cali Caarif jaajuuska ruufyaanka dabaqoodhiga wadatay, ninkii ciisaha badan laayay ee terateega ku jira gobonnimada inay ciisuhu faraha ka qaadaan, haddii kale inuu sii noolaado ma ahayn Cali Caarif. Anigu shaksi ahaan waxaa kaga qaadnay Ciise waa wada Ciise, nina nin caaro ma dheero. Maanta aad arkaysiina walaalayaal, dowladda Ismaaciil Cumar Geelle waxaan kaga guulaysan lahayn Ciise waa wada Ciise, nina nin caaro ma dheero. Dowladaha dictatorku markay dadka xukumaan, walaalayaal, way saameeyaan dadkeennii. Waxay xanuunaday dadkeena ku dhaliyeen waxaa kamid a dadkeenu inay is indha buuxin. Dadka qaarkood anigu waan la yaabaa doqonnimadooda. Waxaan annagu ka sheekeynaynay 5 sano horteed amba 4 sano horteed inan yaroo Isaaqa oo welina laangaaba ciidagalaa mid uurweyne oo basaasaan arkayo Toronto degan, video haddeer uu iisoo diray subaxdii markaan kacay waan yaabay. Hadda waa wax walaalayaal 5 sano 4 sano horteed annagu aan ka hadlaynay ciidamadan dalka la keenay iyo ciidamadan ay keeneen maamul beeleedka. Nacam, waxaad u arkaysaa waxay dictatornimadu keeneen. Dowladaha dictatorku markay dadka xukumaan dhibtay keenaan. Waxaa 10 sano ka hadasha amba 4 sano amba 5 sano ayay dib kugu soo celinayaan oo ku odhanayaan nabadiyada qofkaabaa ka hadle, nabadiyada qofkaabaa ka hadle. Nacam, waa nasiib darrada ku dhacday dadka siiba gaar ahaan reer Jabuuti. Waxaan ku jeclay anigu dadkan qurbaha badanka ku raagay ee muddo qurbaha joogay, he knows everything, he knows everything. Wax waliba way iska ogyihiin, wax waliba way la socdaan. Marka walaalayaal, hadalkayga intaan ku dheeraan, Bal aqoon-yahan Maxamed Cawaalaan soo qaban doonaa oo su'aalo weydiin doonaa, insha Allah. Salaamu calaykum Axmed, jimco mubaarak, jimco mubaarak. Salaamu calaykum Axmed, ii waran?
Calaykum.
Barnaamijka ka
Video. Alxamdulilah, ma la arkaya?
Ha, waa lagu arkaya, ku soco, soo dhawow.
Maasha Allah. Hay, bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaan horta doonayaa inaan dadka walaalaheena la daawanayaan salaamo. Ma lay maqlayaa? Si fiican lay maqlaa, soo?
Ha, si fiican ah.
Horta waxaan ku qoslayay saaxiibka berigaad soo casubadaysa, xasuus weeyaan, ogsoon tahay, way fiican tahay.
Sax.
Teeda labaad, waxaad iga tiri baad su'aalaan ku weydiinayaa iyo tafsiiraan ku soo diray, tafsiiraan ku soo diray oo madaxaygiiyo ku tusayaa.
Maasha Allah, timihii way kuu soo baxeen. Muddo 20 sano gaaraysa bilaa timaad hayda, xalgee ka yimaadeen? Ma Turkigaa tagtay?
May, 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 may. Waa sirka timiday, waa dawo yar oo la iska buufiyo. Waxa weeye horta dadka waxaan doonaya waxaan u sheego mar walba, habeen dhaweytana waan kuu sheegay. Waxaa jirta horta, waxaa jirta xawayaanka adduunyada uu Ilaahay abuuray. Xawayaan waxaa jira Ilaahay uu siiyo 70 sano yuu siiyey maaragtay inay noolaadaan, alxamdulilah. Waxaa ka mid a xawayaanka la yidhaha eagleka maaragtay ama eagleka.
Eagleka kabiib, ha, eagleka.
Ha, Soomaaliga waxaa la yidhaha gorgor ama galeer baa la yidhaha. Xawayaankan Ilaahay cimrigiisa wuxuu u dheeriyey 70 sano. 40 markay gaadhaan wuu gaboobaa. 40 jir markuu gaadho wuu gaboobaa. Waxaa ka daataa baadadka ka daata, cidiyaha waaweynaada, baashu afka ku cunayaa xidhma. Haddii uu korkaa isdaweyn waayo, uu iska jijibin waayo, cidiyahan iska gogoyn waayo, uu baadadka iska gogoyn waayo, wuu dhintaa. Marka wuxuu sameeyaa, wuxuu tagaa buurta, buurta ugu dheer buu tagaa siduu iskaga ilaaliya de cadowgiisi, haddii kale xitaa masaskaa cunay. 40 sano god ku jira. 40-kaa sane afkii buu jabiyaa, wuxuu la dhacaa buurtuu la dhacaa. Qofkii rabo uu ka daawan karaa jaalilada maarata xawayaan ka sheegay. Baadadkii buu ka googooyey, cidiyihii buu googooya. 40 cisho ku jira god. 40-kaa cisho wuxuu soo baxaa isagoo nin dhalinyara iyo dib usoo duura. Marka aniguna 40 cishaan isxidhay.
Hay.
Waa kaa dee
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, aad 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 aad.
Lahaa tiba ii soo baxay. Imika waxa ii soo baxay timihii markaan dhowr iyo 20 jirka ahaa.
Maasha Allah, aad iyo aad.
Nin baa ii yimiday, nin baa maalin ii yimiday, Cabdikuus baa la yidhaa. Dawadanu ii keenay, war igalata khuraafaadka ahayd maaragtay, anu waxaan ma aaminsan. Maxamedow iga yidhi, bal eeg buu iga yidhi, 3 toddobaad hadday tima kuu soo bixi waayaan lacag ba haysii buy. War waxaan haddaan ku xanuustana, war maaha buu iga yidhi, dawooyinkay gaaladu laaqlaaqayeen waa dawooyin dad wadana muslima lagu soo sameeyey.
Aad iyo
Ciddii u baahan, ciddii u baahan sideeda bidaarta lahaa. Iminka ani layma odhanaya bidaar bulay, iminka bidaar bulay layma odhan waa
Aad iyo aad, Maxmed, barnaamijkeenna aan gudagalaynaa. Maasha Allah, timuhu way kuu soo baxeen, aad iyo aad baan kugu hambalyeynayaa. Maxmed, sidaad ogsoon tahay, buuggaaga dadkana waan ku encourageynaya dib inay u gataan. Buuggan waxaad kaga hadashay waxa maanta socda dalka Maraykanka ayaad socda kaga hadashay. Waxaad kaga hadashay Malaysianka uu Donald Trump taageersan ama kuwan loo yaqaano white superior ama KKK-ga inay baarlamanka soo geli doonaan, inuu dalku ka dhici doono coup d'etat. Maantana buuggaagii unbaa shaksiyaan sidaad uga qortay dalkii Maraykanka ka socda. Dad qaarkood ee buugaga iibsaday, asxaabta ama dadkii aad magaalooyinka kala tegtay buugaga ku bixbixisay, dad qaarkood akhrista may kusoo hambaliyeeyeen xaaladdu dhinacay maanta socotay? Buuggaagana ku qoran may ka hadleen? Félicitation may ku yidhaaheen? Bal noo waran.
Horta maasha Allah, alxamdulilah, waa runtaada horta. Dad badan oo horta dadku Maraykan ba u badnaayeen. Dadka ii soo qoray waxaa ka mid ah, haddaad xasuusatid, inan madow oo Jeff, brother Jeff la yidhaha, oo Maaligii warsanayey xitaa qaar Afrikaan oo akhrisa way ii soo qoreen, inkasta u badnaayeen dad Maraykan oo garanayn.
Atlanta.
Horta waa alxamdulilah, Ilaahay mahadi weeye. Anigu waxaan maaragtay Romo buu ahaa. Talabaadna waxaan ka dhaqaaqay dhibaatada uu kolkaa markuu Donald Trump waddanka qabsanayay, waxyaala uu samaynayay, waxaanan ka dhex arkayay ay taariikhdu ii sheegtay inuu ninkani ahaa nin dee dadka doonayo inuu dhibo oo xitaa samaynayay waxa la yidhaahdo cusriyad samaynayay, dadka cusriyeynayay, dadka cusriyeynayay, cusrinimo waday, dadka isku dirayay. Marka waan garanayay taariikhda inay taasi wax ka imanayso. Yaa kugu soo celinayaa.
Ay. Walaalayaal, sidaad ogsoontihiin waa Nabadid TV. Walaalahayow, maamo joogta Holland iyo ila soo hadashay ahayd oo dadkan masaakiinta ceelashu ka jabay iyay tiri $400 ayaan soo diray. Waxaan kusoo diray tiri Iftin. Waan iloobay walaalayaal inaan nii sheego. Wakaa Iftin. Inan kalena wuxuu yidhi waan soo diraya. Walaalayaal, saad ogsoontihiin codkana waana dhegeysiiyey. Saad ogsoontihiin walaalayaal, codkana waana dhegeysiiyey. Dadka masaakiinta arkaysiin walaalayaal, ceelashoodii sibidh baa lagaga daadiyey siduu noo sheegayey. Ceelashoodii walaalayaal waa la baabiiyey. Canfartu sidaan nii sheegay walaalayaal waa cadow. Dadka reer Jabuutina waa ninkaa arkay walaalayaal, Ciisihii Jabuuti joogay ee dadkoogu dhinaca ka yimiday waa calooshooda la ciyaar. Canfartuna walaalayaal, kuwii Jabuuti joogay yaa galbeedka ka dagaaltamay. Dadka walaalaheena Soomaaliyeed ee Soomaalinimada aan wadaagno waa kuwii ciidankii qabtay New Booliiska. Annaguna kuwaan qabanay Soomaali ahaanta Ciisaha waa sii deynay. Nin miskiin oo ay shahaadanaynin waa ninkii arkayay biyay u diidanayeen, biyay u diidanayeen. Waa Canfartii reer Jabuuti, waa Canfartii reer Jabuuti walaalayaal. Marka Ciisow, Ciise ilka yaryare, hurdada ka kac. Kuwii Jabuuti kula joogaa dhinaca ka dagaaltamay. Hebel baa yidhi Ilaahay aqli buu ku siiyey. Waxaan anigu nacaa ifka doqonka iyo doqontaan ugu nacaba. War Ilaahay aqli buu ku siiyo, bilaadan buu kaa dhigay, aqligaayuu Ilaahay ku siiyey. Welina waxaan ka yaabay dadkan reer Jabuuti waxbaan baranay iyay ku odhanayaan. Waa dadka Soomaali marka la idhaaho, siiba Jabuuti, Ciisaan idhaaho, Ciisaaq iyo Gadabuursigan iyo Carabtii waa dad soo jeeda. Ciisaha Jabuuti markaad eegtid, nacam, waxaa odhanaysaa waxaan ma xoolaa, waxaan ma dadba, waxaan ma bil-aadan baa baad odhanaysaa. Siday nacam maskax daam bayin, daam daam bayin wallah. Ciisaha Soomaaliya iyo Ciisaha waxaa ka fiicanba Ethiopia, because kii Canfariga maad xasuusatiin videogani daawisiyaa wareysanaysaa ninkan waan isgaranaynaa. Xataa su-aalada qofka xayga ee nool su-aaluhu ku weydiina, halkeed isku taqaaneen buu ka yidhi. Qofka soo jeeda saabaa lagu garanay. Kuwana wixii laydhaa ay qaataan, xataa aqli uu isku weydiiyo ma jiro. Walaalayaal, dad baa tiin xaya ee wax isweydiiya. Aqooyaan Maxamed Cawaalaan soo qabanaya walaalayaal, barnaamijkan sii wadanayna. Maxmed, ku soco.
Maana bedi raalli hada, marti baa ii timid, marti baa ii timid, raalli hada. Marka waxa weeye, anigu waxaan ka dhaqaaqay dee dhibaatada uu samaynayey, dadku uu isku dirayey yaa igu dhalisay. Horta waxay ahayd qoraalku saan mar hore uga hadlayba, article yar qor baan lahaa. Markaa titleka ka dhigay maaragtay coup d'etat in America, waxaa dhici kara inuu coup d'etat uu Maraykanka ninka ku samayn doono. Marka taa aawadeed waa alxamdulilah. Maalimihii horean isku taxluujin jiray oon odhan jiray maaragtay maalintaa uu dadku si fiican u gaaraayo. Horta wuxuu qoro Ilaahay qoro, cidba ma hor joogsanayso. Waxaa dhici karta in dad kala arkaan uu sii ballaadho. Facebookyada dib baan ugu daadiyey, Twitterada xitaa dib baan ugu daadiyey. Marka qaar badan waxay Twitterka ka dalbadoon arkayey dad maaragtay Maraykana markay akhristaan waxaa laga yaabaa inay reaction ka bixiyaan. Taa xaggaa baan kaga gudbay.
Maadaama Maxmed baryahan baraha bulshada, horta aad baa kaaga mahad celinaya intaan su-aaladeeda kale u gudbin. Buugga ayaad qortay, dadkana waxaan ku dhiiri gelinayaa dib inay buugga aqooyaan Maxamed Cawaale u iibsadaan walaalayaal. Wallahi buug inaba caadahan maaha. Situationka wuxuu ka hadlayaa maanta dalka Maraykanka uu taagan yahay. Aad baan uga soconaynaa. Maxmed, baryahan waxaa jira aana xalay ka hadasho videogaagii soo qaatay oo inaba caadi ahayn, nin baryahan qacanku dhiglaha oo afarxaaslooda oo wariyayaal dalka Soomaaliya ku dilay, wariyayaal dalka Soomaaliya ku dilay oo diidanaa su-aaladii la weydiinayay oo xataa weydiinayay journalistigii yaraaye Universal TV.
Marka ninkaabaad ka hadashay, ka falaqootay ninkii Maraykanka ahay safiirka. Wuxuu ninkii Maraykanka ahay safiirka waagii wuxuu kaa yidhi Soomaaliya, Soomaaliya ma rabno, Soomaaliya oo mida, Soomaaliya oo soo noqoto ma rabno. Bal waxaan doonaya ninkan inaad nooga falaqootid afar xaasle iyo ninkan ku tilmaamaya calanka Soomaaliya xidigteedu waa calan gaaleed, waa mactabka, waa maxaa ahaydeen baasha mactabka ee sujuudda. Bal ninkan qacanku dhiglaha nooga falaqow.
Waan ku fahmay, maasha Allah. Horta waxa weeye ninkan markaan arkay anigu ma arko, horta dhib uma arko hadduu afar uu guursaday, alxamdulilah, Ilaahay hadduu dee u dhib yareeyey. Waxaase dhibaato baa faanfaanka uu ku faanayo dee dadka la hor imanayo oo ujeeddada uga jeedaa fahm waaye. Laakiin dee afar Ilaahay baa u ogol hadduu dee isagu nasiib u helay. Laakiin waxaan ka yaabo iyo xasuusiyey calanka Soomaaliya buluugga ah ee xidigtaa markuu weerarayo. Waxaan ka yaabay ninkani sheekada uu isticmaalayo horta diin buu ka soo galayaa dadkii. Wuxuu leeyahay xidigtani cadi maaragtay waa shaydaan badha badha, laakiin waxaan garan waayey xidigta Ilaah baa abuuray, xidigta cad. Shaydaanka uu sheegay ku dhigto xitaa cawdubillahi min shaytaan rajiim hadduu xitaa qaatuu ka dhigtay symbol uu ka dhigtay, dee xidigta Ilaahay baa abuuray. Laakiin waxaan marka safiir waxaa jiray Maraykan ahaa oo joogi jiray Jabuuti, safiirka ahaa. Waa Maraykan, waa nin madow, Charles Backward baa laydhaha. Wuxuu waaga markaa 1998-kii 1998kii ama 1998 yahay.
Sax. Sax.
Anigu marka website baan kolkaa lahaa la odhan jiray Africa Renaissance yaan u bixiyey.
Sax.
Waxbaa nagu furmeen.
Ha ha
La Renaissance Africa la odhanayay.
Sax.
Waayada internetku qaali buu ahaa.
Sax.
Maaragtay, laakiin uuna cusbaa. Marka website baan samaystay, siyaasiyiinta Afrikaanka iyo qoraalada Afrikaanka ay wax ku qoraan, platform hadu platform wax lagu dadka intellectualka ama intellectualka Afrikaanka ay ku wadaagaan. Xitaa madow badan baa wax ku qori jiray. Marka fikrad baan la imid oo waxaan u tegey kuwii xafiiska Denver ee Peace Corpska. Peace Corpska waxa weeyaan waa ururka John F Kennedy baa asaasay. Dhalinyarta jaamacadaha markay ka baxaan bachelorka adduunyada loo diraa, weliba Africa iyo badanta, oo waxbaa soo barnay. Markaa safiirkani kolka wuxuu ka ahaa deputy director, adjoint director buu ka ahaa.
Sax.
Marka directorkii localka habeen masii dhigay, iga yidhi: "Maxamedow, waxaan ku hayaa ila iyagaan u tagoon ka idhi dadka Africa ka soo noqdo ee Maraykanka, waxaan rabaa qoraalada inay hadday iisoo diri karaan, experiencekooga marka ka qoraan." That's a good idea buu iga yidhi. Maalin buu message dhigay, wuxuu iga yidhi: "Safiirkii hore Jibuuti yaa maaragtay ima yaa yimiday, ballan baan kaaga qaaday, haddaad rabtid waan ballan baan kaaga qaaday, beri subaxa 10-ka kaala warayso," buu yidhi. Markaan xaafadda imiday beriga waxay mesaajada la dhegeysan jiray aqalkaygii, markaan shaqa ka soo noqdaan dhegeystay, maasha Allah, waxay noqotay opportunity de fiican.
Sax.
10-kii subax kasii dayay.
Sax.
Orod baa tagay, baashii lagu duubayaan doontay. Markaan isarin odaygani wuu oday Soomaaliya ku noolaa berigu dhalinyarta 65-kii, Peace Corpska wuxuu joogay 2 sano joogay.
Sax.
Wuxuu weliba la deganaa dadka waaweyn ee Soomaaliya way fahmayaan ee siyaasadda berigaa siyaasiyiinta. Oday la odhan jiray dhawaan dhinta, Allahu naxariistay, Maxamed Abshir la odhan jiro, booliiska waddanka Soomaaliya haysan jiray, sidii Yaasiin bay ahaan jiray.
Sax.
Yaa la degan nabigeen waan yahay. Markaa buu yidhi: "Maxamed, what's your tribe?" Buu yidhi. Markaa buu yidhi: "Where you from?" "I'm Somali," baa ka yidhi. I'm from Somalia." Marka anu waxaan wadan leeyahay Jabuuti inay iga warram ninka safiirku Jabuuti ka ahaa ka war la socaya.
Sax.
Baan ka idhi, waayo gaalada weligaa ama madow ahaado ama caddaanada, weliba inta badi ah caddaanka, haddaad doonaysa meel had inaad ka wareysatid, meesha ha u sheeganin. Haddaad meesha u sheegatid, waxaad jeceshu kuu sheegay.
Sax.
Marka waxaan garanayaa haddaan ka idhaa Jibuutaa ka imid ama Jibuutaan garanayaa, waxaan jecel uu ii sheegi lahaa. Marka bigidi dee Soomaalida qabiilkee ka tahay? Qabiilada Soomaalida way badan yihiin. Well, Mr. Ambassador baa ka yidhi, that's what destroy us baa ka yidhi. I really don't see the importance. No, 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 bigidi, wax dhibaato ah maaha. Waxa dhibaatada keenay maaha qabiilkaad ka dhalateen, waa sida aad inagu u isticmaashay siyaasadda. Bas waayo Hawiyaan haafin.
Sax.
Iyaad ka tuuri habarkiid, iyaad ka tahay Sacad, waa naag baa la socotay gacanyarihiisa oo indha Ka yidhi durba waad iklaasitay, waad iklaasitay baan ka yidhi.
Sax.
Khaanad baan aniga shaqadayda baraa idhi, ka dhaaf qabiilkayga iska daa. Markaa buu ii warramay. Waxa iga yaabeen marka laba arrin bay oon xitaa dadka Soomaalida, shacabka Soomaaliya fahmeen.
Sax.
Wuxuu yidhi Soomaaliya buu yidhi, annagu buu yidhi, Soomaaliya hadday soo noqotay buu horta calanka buluugga yaan doonayna inaan bedelo. Oo waay baan ka yidhi. Wuxuu yidhi calanka buluugga ah wuxuu matalaa Somali maaragtay Somali nationalism, shantii Soomaaliya. Oo what is wrong with that baa ka yidhi. Maxaa dhibaatadaas maxay tahay? Waa wax jira. Reer galbeedku weliba Europeanku Soomaaliya waxay Soomaalida waxay ku qasbeen maaragtay Kenyaanka, Kenya ku qasbeen, Ethiopia ku qasbeen uu Ingiriisku siiyey, Djibouti Faransiis baa haystay. Oo hadday dadka iyagu shacabku rabaan inay iyagu dadkoogu midoobaan, maxaa iniga problem ay nagu haysaa baa ka dhibaatada ay nagu haysaa maxay? No, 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 sida moodaysid maaha. Annagu calanka buluugga ah regionka nabad kama imanaysa hadduu jiro.
Sax.
Waayo wuxuu saambulisayaa shantii Soomaaliyeed iyuu u yahay sunnad. Marka inaguna propagandaha aad ka dhaadhicinaysay Soomaalida de maanta annaga bay haysanaa ka dalkiiba u baaba'ay. Waxay dib dhig, no, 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 Soomaaliya way soo noqon doontaa. Hadday soo noqotona dowlad xoog la ayay noqon doontaa buuri. Itoobiyana looga baqaynaa amba Kenya inay hadhow toga dhibaateeyaan la socaya. Markaasuu yidhi weliba caasimadana inaan ka ragno Muqdisho iyaan doonaynaa buuri. Oo xageed u raraysay caasimadda in laga dhigo Gaalkacyo. Oo way Gaalkacyo? Gaalkacyo waxa weeyaan buu yidhi waa magaalada labada qabiil ugu waaweyn Soomaalida, Soomaaliya, Soomaali ahaan labada qabiil ee ugu ballaadhan ay degaan, Hawiyaha iyo Daaroodka. Ma garatay? Iyarkaada kusoo noqday.
Aad iyo aad walaalayaal, haddeed Maxamed Cawaalaan yar yar sugi, kadibna walaalayaal barnaamijkaygaan soo gabagabeynay, jimcan ku jirna. Dad baa isoo qorqoraya oo aniga arkaya. Anfar baad u ekaatay wasaan baaba ii fiican baa afrowga khalaas. In yar baa noo hadhay walaalayaal, in yar baa noo hadhay. Haddeed waama ka baxaynaaba confinementga bisha 13-keyga hadduu Ilaahay yidhaaho ayaan ka baxaynaa. Walaalayaal, dadka waxaan kusii adkeynayaa shaksi ahaan, waa kan formationkaygii, waa kan formationkaygii walaalayaal, waa kan formationkaygii. Dadkeenna walaalayaal ha caawino, dadkeenna ha caawino, dadka Soomaaliyeed ee Soomaalinimo walaalayaal nagala qayb galayana, dadka lagu laayay Qarbaciise ee Canfartu ceelalkooga walaalayaal ay kaga daadiyeen sibirka, ee ceelalkooga ka xidheen wixii Soomaalinimo walaalayaal nagala qayb galaya. Dadka inay caawiyaan waa sadaqo, waa dar Ilaahay. Ciise waa Soomaali, Soomaali baana, Canfartuna waa dad la dhigma Soomaalida. Ma alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, anakoo jilib Soomaalida kamid a, Ciise iyo Canfar ka adag, taa wax la isweydiinayo maaha. Me walaalayaal, dadka reer Jabuuti gaar ahaanna, war Ciisaha reer Jabuuti oo inaad erayaal dadkiina wax u qabta, inaad erayaal lacag waad haysatiina dadkiina wax u qabtaa. Min ra-iisul wasaaraha dalka, minka gendarmeriga haysta, walaalayaal Canfar ways og tahay. Walaalayaal, Canfar ways og tahay. Canfar awowyaashaabaa ciilay, Canfar awowyaashaabaa ina gumeed ka dhigay. Walaalayaal, Canfar ways og tahay. Ciise caloolaawe, adigoonbaa calool lahayni. Walaalayaal, hurdada ka kaca. Soomaalidu waxay tidhaahaa ee ku maamaada, hadal badan, hadal badan babababababa dan baa dhaamta. Walaal, dadkeenna waxaan u qabanno, dadkeenna waxaan u qabanno. Kuwa markaan wax u qabanaan dhisno, kuwa Jabuutina waxbaan u qabanaynaa. Ciisaha adduunkan la joogo waxaa lagu xisaabtamaa majority people. Majority waa Ciise. Ismaaciil Cumar Geelana anaku nagu jooga cusbayaankan iyo cusbayaankii hooyadood guursadaba waa adeerkooda, iska dhaaf cusbayaanka. Danaakiladan 5% bay dalka Kenya walaalayaal. Ciisow inaku mid noqda, Ciisow inakuis indha buuxiya. Sharafta haddaa iska qaadid, Ilaahayna sharaftuu kaa qaadaya. Laqad karamnaa bilaadan, Ilaahay baa ku karaamadeey. Kaagaaga aamin, ka kula qabiila aamin. Haddaad ciisanimadu wax tahay, dadka Soomaalidu waxay naga fiican koogooga, qabiilkooga iyo ka buubuniyo iyo kaa cirka geeya. Hadday noqoto Hawiye, hadday noqoto Idoor, hadday Gadabuursi noqoto, hadday waxay doontaa noqoto. Ininka maxaa ni bahdilay? Maxaa ina gumeedo naga dhigay? Maxaa dad jiran, dad jiraa u hayn? Waa kalsooni darri iyo ismacaanays. Munaafaqnimaduna walaalayaal waxba ma tarto, munaafaqnimaduna waxba ma tarto, beentuna waxba ma tarto, beentuna walaalayaal waxba ma tarto. Adigan buu Ilaahay sharafta kaa qaaday.
Adiga unbuu Ilaahay sharafta kaa qaadi, beentu waxa ma tarto. Bal Maxamed Cawaalaan walaalayaal mar ku celini haddii uu qaban barnaamijka salaadan tegiyo horaan uga socon.
Nabadii.
Maxamed, ma busy baa tahay?
Waayo, khalaas, imika waa marti baa ii timid ahay. Waan soo gabagabaynayaa, waan soo gabagabaynayaa.
Soco haye max.
Waa nigu soo noqon baan ka idhay.
Sax.
Marka waxa weeye, marka waagaa ba iga yidhaahay maaragtay calanka waa in la bedela. Marka ninkan markaan arkay, waxaan ka yaabay ninkan muxuu ku keenay iminka ina calanka uu farageliyo.
Sax.
Muxuu waxyaalo kale hadduu doono inuu siyaasad ka hadlo amba waxbuu waxbaa hagaajinaya uu leeyahay, maxaa ku kalifay inuu siyaasad iminka calanka ku bilaabo? Anigu waxaan u fahmay dee safiirkii baan xasuustay. Waxaan u fahmay ninkan nin ay guruubyo Maraykana soo dirsadeen si Soomaaliya loo laaqo, balaankii ay sheegayeen calanka laga bedelo oo calanka la qaata la yidhaah, because iyaga waxa ugala daran Greater Somalia la diidan yahay.
The greatest.
Soomaaliweyn.
Sax.
Ha, Soomaaliweyn baa Grand Somalia. Soomaaliweyn baa la diidan yahay. Marka ninkani nin maaragtay howlaha keligii arrimahan wata ma waa kale. Urur baan nahay, maaragtay urur baan nahay, company, urur maaragtay Talyaaniga waxaa sameeyey, iyagaa ka dambeeya, waa ka baraqle. Laakiin su-aashii uu diidaya, haddii su-aalo la weydiiyo, waxa laga ururka imisaati ma sheegay buu kuley iminkaan keligay waxbaa ka yar madmadow ninkan. Laakiin anu waxaan taa kaga baxaya Soomaalidu inay ka foojignaadaan, weliba dhalinyartu. Waxaa la doonayaa Soomaaliya inay dib usoo noqoto lama rabo. Hadday soo noqotona waxaa la doonayaa dal yaroo liciif oo afar qubristayaal isku ereereedaan oo kolba dowlad yar lacag ka soo qaadanaysa, bal Carabaha ka soo qaado, kuwanay Maraykan wax yar ka soo qaataan, kuwanay reerka Kenya wax ka soo qaataan, sidaasaa la rabaa. Laakiin dal adag oo dalkii adkaaya inuu soo noqdo lama rabo.
Inaa laba iska bahdilade.
Ha, in la iska bahbahdilo ee iminka dowladdan Farmaajo kale, iyadoo weliba dalkii oo dhan gacanta ku haynin, yaa iminkadan xitaa la diidan yahay. Waa iniga arkay Sacuudi Carabiya Qatar way heshiiyey. Aaway kuwii dabadhilifka ee isku dhacanay? Baleeg Ismaaciil Cumar Geelle daawada. Markaad eeg siyaasadaadu adiga shaksigaaga adiga ha ku faa'iidaysa aad leedahay, dhibaatadaasay leedahay. Bal bahdilaada arag Qatar, ciidanka Qatar baa kala dhex joogay Jabuuti iyo Eritrea. Qatar iyo Sacuudigaa isku dhacay, hurrufuino jaagii buu doontay. Farmaajo 80 milyan baa loo ofargaray, uu ka diiday. Wuxuu yidhi anagu nima dhex galayno, neutral baa kana maya, cilaaqaad ka goosan. Kani intuu ururna fiiri buu Qatar cilaaqaad ka goosan. Dee Qatarna way ka qaadatay ciidanka. Sacuudi Arabia waxba kuma qabanay. Sacuudi Arabia Maraykan ba iska dhigaan, waxay doonaan inay laaluush wadanada muslimka ee dhaqaalaha yarna inay bahdilaan. Laakiin muxuu ka faa'iidaystay maantana? Yaa ceebaysan? Dee ina Cumar baa ceebaysan. Haddana waxaad ka hadlaysay kii weyn baad garanaysaa Soomaaliya joogay Ciise, kii muxuu ahaa magaciisii?
Xagaa.
Kii habaarka qabay muxuu ahaa? Xagaa. 25 sanay joogaan meesha. Aduu waxaa tiri 20 sano ma waa 2000 ilaa iminka wey.
Dee 2021, 2021 baan ku jirnaa, dee 21 sano, 25 sano.
Wallahi waa runta. Waa sanadkii 21 waxay socdaan.
Sax.
Waxba umay qaban. Ina Cumar Geele wuxuu u weerarayay baarlamanka soo socda, weerarayaanaya. Baarlaman bilaabmayba ma wuxuu ku leeyahay baarlamanka soo socda baarlaman Al-Shabaab noqon doona. Waa ina Cumar Geele siduu ku ogyahay, because kuwii isagu doonayay yaa laga diiday, kuwan isagaa soo samaystay, waxna dadka uma qabtaan. Taana xaggaa baan kaga baxay. Wax su-aalaha dad qabta?
Aad iyo aad, Maxamed, wax su-aala ma qabo, iisoo gabagabe adigoo raalli.
Bas waaya, waa waxaan kusoo gabagabeynayaa xagga Jabuuti. Haddaan kusoo gabagabeeyo, waxaan walaalahay wallahi in maaragtay la iska daayo sheekada yar ee qabiilka ee la is eryaryareeyay. Wax yar ma aha, dadka unbaa ku dhibaatoonay. Weliba waxaan la hadlayaa dadkan maaragtay qurbaha jooga maanta. Maanta waa la wada hadlaa, way fiicanta, laakiin hadalkaagu macnaha hadduu yeelan waayo, qaarkood xitaa maanta kuwa maaragtay dhul ka sheeganaya oo Gadabuursiya Ciise dhul ka sheeganaya amba Cafara iyay soo casuubadaynayaan.
Kuwa maaragtay lasoo casuumay platform uu samaynaya. Intaa xanuun baa ku jira oo reer bay maaragtay ka damqanaya. Dee reerkaas hadee tira Ciise oo dhan baa ku burburinaya, waa dhibaato. Taasi waa mid. Teeda kale, horey baan inagu sheegi jirnay, in odhan jirnay war bukaan socod hooyadii isagay rabtaa. Marka walaalayaal, taa baan inagu soo gabagabaynaya, waana sii daynaya.
Aad iyo aad walaalayaalka aqooyaan Maxamed Cawaaluha. Ugu dambeyn walaalayaal, waa Nabadi TV, waana salaamaya wakaa walaalayaal. Ummadda Soomaaliyeedna waa salaamaya, siba gaar ahaan dadka walaalaha iyo reer Muqdisho. Aad baan ii salaamaya. Statistiga walaalayaal, like, follower. Dadkana waxaan ka codsanaya walaalayaal, saa nii sheegay, share ilamaa iga saarayaan disabilityga. Aad baan walaalayaal nii salaamaya. Waa Nabadi TV. YouTube-kaygana walaalayaal, s'abonnez-vous, subscribe. Dadka caawinaya walaal, dadkeena la dhibaateeyey, ummadda Soomaaliyeedna dadkii doonaya Nabadi TV inay la soo xidhiiraan walaalayaal, ka waa magacaygii, waa Canadaan joogaa, gobolka Alberta laydhaa, Edmonton. Waa telefoonkaygii, kana waa emailkaygii walaalayaal. Waa ka walaalayaal, insha Allah hadduu Ilaahay yidhaa. Walaalayaal, taageerahaaga reer Jabuutina waan salaamaya, siba gaar ahaan Ciisa. Walaal, Nabadi TV waxaad ku taqaaniin wixii cadaalada. Waxaana ka cudur daaranayaa aan iloobay inaan sheego videogii islaantii Canfarta ugu aqli badneed ee munaafaqadeed ee qoomaluudka wadatay ee lahayd Maxamed Jaamacow Canfarta dhinaca adaa Ciisaha hubka u geynaya. Walaal, saad ogsoontihiin, YouTube-kayga waxaa ku jiri jira 1000 video. Nabadi TV meel kastaa walaalayaal shakhsiyaanteeda laygala dagaaltamaya. 300 baan arkay oo videoyaala, 700 baa qaxay oo laga saaray. Marka walaalayaal, waa iska caadi. Waxaad igu ogtihiin runta intuu carabkaygu walaalayaal engegsan yahay, intuu carabkaygu qoyan yahay. Aad iyo aad salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intay Jabuuti iyo Yurubta u tahay hameen hameen wanaagsan, intay annaka Canada noo tahayna waktigii salaadana walaalayaal, salaada Jimcaha na iskugu kekeena. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad, bye bye.